Ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay, annagoo ka wareysanayna ganacsiga sanadkii hore iyo sanadkan, iyagoo uga warbixiyay TV-ga Kalsanna. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV. Magacaygu waa Maryama Axmed Cumar, ku magac dheer Maariya. Waana ku mahadsantihiin inaa igu soo booqateen xarunteyda saaka. Run ahaantii ganacsiga gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, sanadka 2020 horumarkiisu aad buu u badan yahay. Dhalinyarada gobolka waxay aada usoo fahmayaan inay gobolka ka shaqaystaan instead ay gobolada kale aadi lahaayeen ama tahriibi lahaayeen. Meherado fara badan oo ay taydu kow ka tahay waxaa la hirgeliyey isla sanadkan 2020. Isbedbedelka nolosha dhalinyarada, kuwa iskuulada kasoo baxaya waxay gelayaan jaamacadaha, kuwii soo qalinjabiyey waxay ku dhiiranayaan inay ganacsiga gobolka ay ka fuliyaan, waana wax aada loogu farxo oo magaaladu aysan hore u lahaan jirin. In yar haddaan ka hadlo ganacsiga Maria Perfumes and Design, waa meel model iyo place loogu talagalay inay habluhu ka adeegtaan, especially dumarka oo dhan, kaasoo iibiya dhammaan agabka dumarka, hadday tahay shoppingkii, hadday tahay udugii, haddii ay tahay moodaladii dumarka sida cabaayadihii, sadadkii, xijaabadii iyo dhammaan kabihii iyo dhammaan agabkii ay dumarku ku labisan jireen kuna xaragoon jireen.
Waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan TV ee maanta igu soo booqday rugtada ganacsiga. TV-ga Kalsan waa TV-ga bulshada gobolka Sool shaqeeya. TV-ga Kalsan wuxuu igu yimi inuu iga wareysto ganacsiga degmada Laascaanood, isagoo dhex qaadaya bulshadoo dhan. Ganacsigu haddaan idiga warramo, 2019-ka ilaa 2020-ka aad buu u fiican yahay, balse dee muddadan waxaa dhacay xanuun la yidhaha coronavirus oo dee saameeyey dad badan oo ku nool gobolka. Dadka gobolka ku nool faamiliyada ah, dadba waxaa jira qaadan jiray biil, qoysaskii biilka heli jiray. Dee corona dhacay, xawaaladihii caalamka o dhan waa la xidhay, iyagu dee wax biila maysa helin ganacsigii. Marka dadkii waxaa jira booshariyada faamiliya ku xiran oo aan dee bilooyin wax u soo dhicin. Waa ogtihiin gobolka Sool waa gobol aada u ballaaran, wuxuu leeyahay beero. Beerahaasoo gobolka Sool degmada Laascaanood waxay ku tiirsan tahay badanaa yaanyada, baradhada mooye yaanyada. Waxa kale gobolka lagu iibiyo khudaara waxay ka soo galaan gobolka Sool beerihiisa. Ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Muddadii ugu dambeysay hadda laba saddexdii cisho ugu dambeysay qaadka Itoobiya oo inaga xidhnaa, waa la dareemayaa inuu kobcin dhaqaale iyo dib u soo kabasho uu suuqu samaynayo, oo waa laga dareemayaa suuqa in dhaqdhaqaaq saa'ida ka jiro maadaama uu qaadkii joogsaday. Marka haddii qaadkiina uu soconayo, COVID-19kiina diyaaradihii iyo duulimaadkii waddamadii kale xidhxidhan yihiin, aad iyo aad buu suuqa hoos u dhac weyn ugu imanaya. Laakiin haddii qaadkii xaniban yahay, magaalada qura unbaa isku filan, suuqeedu aad buu wanaagsan yahay.
2019-kii dee waxaa dadku waa qaboobaa, ganacsi baa la iska haystay. 2020-ka sicir barar baa ina haya, doolarkii wayna ku kacay, adduunku dee waa kulul yahay. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa dalkooda beertaan oo wax la soo baxaan oo ma garanaysaa dhulkooda ay beertaan. Ganacsigu aad iyo aad buu u kulul yahay, danyartii way baktiday, waxba lama goosan karayo. Magaalada waxa weeye dadkii danyarta ay adeegan jiray, waxa yar ku adeegan jiray, dee waxba goosan kari waaye. Kii kartoonka yaanyada $30 buu ina ku marayaa. Waxaana waxa keenaya dee wax la soo bixi la'aantaa keenaysa. Haddaynu waddankeena wax kala soo baxayno, waxa Itoobiya inoo ka imanaya maba aynan aragnay. Marka dee waxa weeye aad iyo aad baa magaaladu sixir barar u hayaa, wax loo goosan kari laayahay. Doolarkii wayna ku adag yahay oo hawadu maraya hadda waad ogteen oo 40 buu maraya halkii doolar. Marka waxa weeye ganacsatada waxaan u sheegayaa in ay doolarkana ka hadlaan, sixir bararkana laga hadlo. Dadkoodii hoose ee danyartaa digada weeye, way baktiyeen. Magaalada danyartii dhulkay beerka ku haysaa, wax ka hadlaya iyo wax u dhaqdhaqaaqaya midna masay jirto, ma garatay? Marka waxa weeye danyarta waxaan u sheegayaa in la eego, hoos la eego, magaalada la eego, dhaqaalaheeda hoos loo eego.
Waxaan u mahadcelinayaa marka TV-ga Kalsan baan u mahadcelinaynaa siduu bulshada arrimaha bulshada uga qayb qaato, sida qaybta ganacsiga oo kale baan u mahadcelinaynaa. Marka hore uu mahadsan yahay meel joogaba. Marka ka xigtana, markaan haddaan qaybta ganacsiga ka hadallo, maasha Allah, wallahi horta qaybta ganacsigu aad buu u fiican tahay magaalada Laascaanood. Muddadii dhawatay, yaamihii dhawata, koronahii fayraskii wax yara kala joojiyay, laakiin hadda waxaan moodaa inuu adduunku isku yar furfuranayo oo aad u wanaagsan yahay xagga qaybta ganacsiga oo kale, horumarinta oo kale, adduumadii isku furmo, diyaaradihii hadda qayb la furayo, wadamada badankooda laba furayba. Ama waxaa odhan kara qaybta qaadka joojintiisu waaba inuu ganacsigiiba kor u sii kiciyeyba, waayo lacagtii qaadkeena geli jirtay adduun weynaha laynooga rari jiray, lacag 1 milyan ahaynba bil walba waxaa laga rari jiray lacag 1 milyan ka yaray baa Soomaaliya laga rari jiray. Lacagtaasi dee magaalada saa ku noqnoqonaysaa.
Haddii marka la eego xagga hudheeladii oo kale, awal waxaan marmar waxaa raguxi jiray koytoonada kale balaaba ka soo qaad, wax walba waa iska ooli jireen. Haddeer waxaad arkaysaa hoteeladii oo cashadiiba fiidka dhammaanaysaba, wax waliba fiiska soconaya, dharkii baa la iibsanaya, alaabihii kala soconaya. Calaa kula lacagtii naga bixi jirto faraha badnaydii magaalada ku noqonaysaa oo gelaysaa, oo ganacsiga qaybta weliba ganacsiga qaybta ay ka muuqanaysay bay weliba gelaysaa.
Asiya Samawada, Kalsan TV, Laascaanood.